Shir ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada, guurtida iyo deegaanka, madax dhaqameed, odayaal, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco, kaasoo lagu soo gunaanadayay shaqaaqadii ka taagnayd deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer ee u dhexaysay labada beelood ee wadadega deegaankaasi. Intii uu shirka nabadeyntu socday waxaa halkaasi lagu dhaariyey 50 xubnood oo isugu jiray madax dhaqameed iyo odayaal ka kala socday labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid.
Annagoo ah bahda garsoorka, aanan ka wakiilahay gobolkan Togdheer iyo Daadmadheedh, oo ahayd inaan annaguna mara ka noqonno haddaan nahay bahdii garsoorka, waa dhaar ay dhaaranayaan walaalaha muslimiinta ee shaqaaqadu dhex martay ee nabadda qaatay.
Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya aan Alla ugu dhaaranaya inaan daacad ka ahay, fulinayana xabajoojinta iyo nabadda ay isla qaateen Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, wax burinayana aanan la imanayn af iyo addintoonna. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah aan Alla ugu dhaaranaya inaan daacad ka ahay, fulinayana xabajoojinta iyo nabadda ay isla qaateen Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, wax burinayana aanan la imanayn af iyo addintoonna.
Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta guud ee beelaha Garxaajis iyo Awal, cuqaal iyo odayaasha labada beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay hawdka gobolka Togdheer oo sheegay inay adkeynayaan nabadgelyada.
Madashan ama shirkan waxaynu maanta u fadhinaa waxa weeye shaqaaqadii halkaa ka dhacday labada halkan maxaa yidhi magaalada Burco ee tolka wada yaalla ee riximka ah ee wada dhashay dhex martay. Fitna waa iska dhacdaa, laakiin inaynu soo afjarno oo aynu daadihinno oo aynu nabaddeeda dhammaystirnaa baynu shirkanu yahay. Maantana waxaynu u fadhinaa dhaartii ku xigi jirtay marka arrintan oo kale dhacdo, oo waayeelka iyo waxgaradka maxay dee cidda kolba wax ka dhacdhaceen ay had iyo jeer dee loo qaadi jiray si aaminkuu si adkaado. Waxaan hadalkayga leeyahay nabaddaa qalbigiina u sii daaye. Dhaar la xidho oo qura maaha, wixii dhacay sidaa aan sheegayo dhuxul dambas biyo lagu shubay inay noqotaa baanu doonaynaa.
Marxaladii wejigii hore wuxuu inoogu soo gabagaboobay arrinkeen iyo aqbalkeen labadii beelood ay dhexdoodu dhammaysteen, sidaasa xabaddii lagu joojiyey. Phase two-gii baa bilaabmay. Phase two-giina waa kala durkintii ciidamada. Xalay maahe, habeen hore ayaa guushii ugu weyneed ka soo hoyatay oo labada beelood iyagoo iskoodu socda ay kala fogeeyeen, kala rarnay oo aanu kala rarnay ciidamadii oo ciidamadayadii halkaa ugu tagnay. Guddiyaanu saarnay 15 xubnooda oo gebigooduba heega. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inamadii dabka sitay ee dabxigeenka ahaa, wax allo waxaad noogu talisaan odayaasheedii haddaad tihiin baanu diyaaru nahay bay yidhaahdeen. Waxaanu ka naarnay shaydaankii baanu ka naarnay, shaydaankii baanu ka naarnay oonu xabaalnay.
Waxaanu leenahay waxaa markhaati nooga haanasaan sida ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan ee Ilaahay bini aadamka uu ku ilhaamiyo inuu nagu ilhaamiyey labadayada dhinacba halka ay taagantahay lagu qabto, wax dabanaanay ku darsamin. Dhammaanteen sharafay noo tahay, karaamay noo tahay. Waxa ka soo shaqeeya soo bilaabay dadka halkan ku noolaa ee labada beelooda, waxaa ku soo gaadhay xildhibaanada, waxaa ku xigay gurmadkii labada beelood oo salaadiinta guud hogaaminayaan. Markaa dhammaanteen sharafay noo tahay inaynu gacmaha isugu geyno waxa bini aadamka ugu qaalisan oo ah ammaan.
Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa haddaan nahay dhaqanka ka yimi galbeedka inaannu hawshaa ilaa dhammaystirkeeda.
Idinla joogno, wixii naloo ka baahdaba inaannu idinla qabanno. Waxaan ku ducaynayaa Allah inala qabto arrinkaa, Allah inala qabto. Ilaahay ha ka yeelo mid aan dib u soo noqon.
Halkan waxaynu ku soo gebagabaynay ama aynu ku soo xidhnay nabaddii laysugu yimi ee meel dheer iyo meel dhowba laysaga yimi, ee aan haddana maanta aynu mar horena soo xidhnay, maantana aynu tii labaad marayno ayaanu halkan ku maraynay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qof kasta waxa wacan qofka hawl kastuu ku jiro inaanu la dhukusin. Hadduu dagaalka ku jirana ninkuna dagaalkiisa caddaysto, hadduu nabadda qaatana inuu nabadda caddaysto oo siday tahay uga shaqeeyaan wanaagsan, oo aanu waxa uu ku jira uu qaatay uu ka midha dhaliyaa wanaagsan. Waxa weeye xabad joojinta aynu halkaa ku dhaarannay mahwiga weyne intaa leega. Waxa ku xigaa waxa weeye inay ummaddani waxay isku hayseen waxaanay ka dhaceen ka wada hadlaan insha Allah. Taana waxaan rajaynayaa in sida ugu quruxda badan cid waliba dowgeeda u qaadato oo qof waliba dowgiisa intuu gartiisa dibadda ku soo noqsado, ay intaa hadhayna ay meel cad iyo hadh cad insha Allah ku dhammaato.
Halkaa maanta ay marayso Ilaahayna soo siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ee qalbigeennana wadageliyey inaynu nabad qaadanno, nabad ka shaqayno, walaalnimo ka shaqayno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Carab iyo labadiisa oo aan iskhilaafinin ma jiraba. Waxaa markhaati ka tiina yihiin dad wada nool oo isdhalay oo deegaankoodu halka maanta laga hadlayo dee kuma koobna. Walaalnimadooda danteennaa ku jirta, iyagana dantoodaa ku jirta. Waxaan Ilaahay hortii ugu nimi halkaa oo aanu uga jeednaa inaanaan ujeeddo aan ahaynay walaala yihiin oy nabad noqdaan, oo aanay dadkaa wada degeni isdilin, oo aan Somaliland dhexdeeda isdilin, oo aan siiba Isaaq isdilin. Waa naga go'an.
Dhaartaana waanu qaadanay, nabaddaa waanu qaadanay, waanu ajiibnay, waanu adkaynaynaa.
Ilaahay tafantoofka iyo tiiraanyada iyo tabaalada iyo tala xumaanta, taxtala amarka iyo tafaraaraq iyo toobadla'aanta Allow naga nabadgeli.
Beelaha waxaad nagu ogaanaysaan annagaa wada hadlayna, naloo garniqi maayo horta. Annagaa wada hadlayna, turxaan la'aan baanu ku wada hadlaynaa, tolnimaanu ku wada hadlaynaa, walaalnimaanu ku wada hadlaynaa, way isu garaabaynaa.
Dowlad iyo shicibba intii idiin timi xigta iyo sokeeye iyo cid walba oo yeesheen waa ku mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle, waanu idinku mahadnaqaynaa.
Haddaanu nahay dadkii u soo guntaday, mar waxaanu idinka mahad celinaynaa oonu Ilaahay uga mahad celinaynaa haddaad tihiin labadaa beelood ee isku midka, ee isku arrinka, ee isku deegaanka ah inaadna aqbasheen.
Xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo mujaahidiin halkaasi ka hadlay ayaa labada beelood u soo jeediyey inay adkeeyaan meel looga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta haddaan nahay maamulka gobolka iyo ka degmada ee noo soo gurmatay shaqaaqada ka dhacday hawdka Burco.
Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa maanta wanaag iyo is-afgarad iyo gurmad iyo nabad inoogu beddelay wax kastoo xun. Waxaan u mahadnaqayaa intii ka soo qayb gashay, waxaan u mahadnaqayaa intii wanaagga ka gashay, waxaan u mahadnaqayaa intii garatay walaalnimada iyo soo dhoweynta iyo wadajirka iyo waxwada cunka inay ku wanaagsan tahay.
In sida ugu wanaagsan lagu xallilo oo laga ilaaliyo waxa meesha yaalla wax ka badanoo khasaare inay dhacaan.
Annaga aad iyo aad baa baarlamaan ahaan naloo ammaanay. Dadkana waa dadkiina soo doortay, waa dadkii codkana siiyey, waa dadkii mas'uuliyaddana saaray. Intaa iyo in badan baa annaga waa nalagu leeyahay. Diyaar baanu nahay mar walba inaan u midowno, wax u qabanno.
Qabtee in badan laga mahad celinayay maanta waxa weeye howlo waajib ah oo qof walba waajibkii uu ku beegnaa unbuu gutay. Kii gutay hawshaa ka gacan gaday waajibkiisibuu gutay, kii ka gaabiyeyna waajib saarnaa unbuu ka gaabiyey.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinkana idinka daweeyo oo sidaa maanta aad dawada u qaadateen oo idiin sugo, inta ka mid qabtayna aan soo gaarsiiyo.
Wax allaale wixii aad nooga baahataan na waannu idinla qabanaynaa, waa idinla berbertaagannahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaynu isku boorinaynaa uun nabadda adkaynteeda.
Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila. War ha jabinina dhaarta.
Murashaxa madaxweyne xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo maaliyadda oo dhankooda hadalka qaatay ayaa talooyin kala duwan u soo jeediyey labada beelood ee shaqaaqadu u dhexaysay.
Anugu labada dhinac baan ka tirsanahay oo abtirsiibada dhinacan baan ka tirsanahay, deegaanka dhinacan baan ka tirsanahay. Anigu wasa beri way barbartay beri waa Ciise Muuse. Marka waxaan aada iyo aad dee gobonimada muujiseen, nabaddu inay naga dhab tahay waxay noo caddaynaya dee ninkii inankiisii dhintay, Allaha u naxariistee, ee halkan inankiisu lahaa dhaaro ayaa marag inoo ah inay nabadda wada doonin.
Nabadda wixii kale ee degaanadeeda ama shiqaaqo ama colaadi ka jirtana, sidaa iminka aynugu faydanay aan ugu wada faydanno oo aan ugu wada guntanno oo aan ugu dadaallo oo aan insha Allahu tacaala dabka meel kastuu ka baxayo sidaynu u damin lahayd aan falowgeed qabanno.
Intaa waxaan leeyahay, golaha tegaysa soo fududeeya arrinka, ha culaysanina, danta guud ka eega, gar cadaawaha gelina, gortol gala, soo ururiya, waxay idinka soo baxaan ha noqdaan wax lagu farxo oo taariikhda gala.
Aniga iyo ninka la yidhaha Maxamed Kaahin had iyo goor meesha la necab yahay ama lagu kharribayay baa naloo diri jiray. Nin la ilaalin jiray baa asna meesha nagula xidhan, khasnadiina hayay oo aanay dowladdii madaxweynuhu ka maarmin. Waa markii ugu horreysay ee 7 habeen ama 3 habeen uu u dhaxo beere is haysta Sacad. Wasiirkan iga horreeyey magaalada ka hadlayay.
Xil bay qaadeen, xilku awalba wuu saaraa, dadaal fara badanna waa la sameeyey, laakiin xoogaa in doora labadan beelood sidii ay ahaayeen iminka maaha, waxbaa uraya. Saansaantu sidii hore maaha, deganaanshuhu sidii hore maaha, wada noolaanshuhu sidii hore maaha. Qolona halkaa lala rari maayo, qolona la rogi maayo. Adduunyadu inta bini aadmigu uu nool yahay, idinna waa noolaanaysaan oo halkaasaa wada joogaysaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu noloshii caadi ugu soo celinno.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.